Bini aadamka ahi marka mushkilaad ku qabsadaan ama dhibaatooyin ka hor yimaadaan wuu warwaraa, laakiin waxyaabaha warwarkaa lagu bi'iyo qofka itmi'naanka iyo deganaanshiya iyo xasiloonida siiya ee ku dhiirigeliya shaqada uu hayo mahama ay ku culus tahay inuu hore u wado, waxaa ka mid a taariikhihii dadkii saalixiinta iyo dadkii wanaagsanaya, ambiyadii. Ummadda aad rabto markaa hankeeda shaxdilhimam, ummadda la rabo hankeeda in kor loo qaado, waxaa looga warramaa taariikhulkabiirkii ummaddu ay lahayd. Iminka Israa'iil baa laga qaylinaya, laleeyahay kumaankum dad ay leynaysaa ee meeshoodii degaysaa. Ka warran ninka malaayiin dilay oo xero loo sameeyo, meelo la dedejiyey, iyagoo buulkoodii yaraa iyo islaantii iyo odaygii iyo midxinkoodii yaraa iyo maxaa la yidhaahdaa hadhuurkii yaraa ay cunay, wixii intaa la sawiro iyagoo dadoo nooloo la dhigo ayaa dadku tigidh goosanaya, lasoo daawanaya, lasoo maraya, sidana libaaxyada u daawataan oo kale maarag. Oo dhulal badan oo maanta dunida ka mid a, xataa gazaa'irka badda Indiya dhulal ku yaallay Soomaaliya xukumi jirtay. Laakiin waxaynu qorray baa yar. Haddaynu rabno inaynu ka horranno waa la sheegi lahaa wax kastoo magaaladan aynu degannahay kusoo kordhay, wixii wadda kusoo kordhay, wixii iskuulla kusoo kordhay, wixii jaamacada ku kordhay, wixii aqoonyaha ku kordhay, wixii tijaar ku kordhay, wixii afmaalla iyo gabayaa iyo kan kusoo kordhay. Waxay taariikh soo lahayd waa la sheegi lahaa, laakiin waxaa midna kama hayno. Waxaynu haynaa wixii gang soo maray, wixii mid wax soo dilay. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Wabacdu, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Darsigu sidaa laydin sheegay wuxuu ku saabsan yahay taariikhda, gaar ahaan taariikhdii islaamiga ahayd ama taariikhdii muslimiinta aan idhaahno, iyo ahmiyadda ay u leedahay qofka muslimka ah. Sideedaba taariikhdu ama sooyaalka bini aadamku, culumta la daraaseeyo waa cilmiga ugu ballaadhan, waayo jiritaanka dhammaantii waxaan taariikh lahayn ma jiro. Hadday tahay taariikh siyaasiya, hadday tahay taariikh xuruuba oo inta badan labada caanka ah, hadday tahay taariikh dhaqaale, hadday tahay taariikh diimeed, hadday tahay taariikh bulsheed, hadday tahay taariikh cilmiyeed, all sciences waxay leeyihiin taariikh, dadkii soo saaray, waktigay soo baxday, siday u kala dambeysay. Idan nolosha dhammaanteed taariikh bay ku saabsiisantahay haddii sidaa loo eego. Maadaama ay sidaa u ballaadhanta oo muhim u tahay, waxyaabaha inoo tilmaamaya taariikhda iyo muhimkeeda waxaa ka mida Ilaahay kitaabkiisa. Waxaynu odhan karnaa Qur-aanku, culamada qaar waxay ku tilmaamaan thuluth in ka badan inuu taariikh yahay. Qur-aanku waxa uu ka warramayo saddex meelood oo meel ahaan in ka badani inay taariikh ka warramayso. Taariikhdii umamkii tegay ha lagaga warramo, taariikh ambiye ha laga warramo, taariikh boqoreed ha laga warramo, taariikh dumar ha laga warramo. Waxaa laga yaabaa Qur-aanku ilaa 30 dumara inuu ka warramayo taariikhdooda. Waxa uu ka warramayaa Qur-aanku taariikh aada u tiro badan loo ummadii hore ah, dad saalixiin iyo dad daalixiinaba leh, dad xunxun, Fircoon iyo Jaaluut iyo Namruud iyo kuwaas waa dadkii xunxumaa, haddana Qur-aanku qisaskoodii waxbuu ka tilmaamay. Dad wanaagsanna waa Alla kaga warramaya, oo dee ambiyadii ugu horeeyaan iyo madaxdii fiicnayd iyo dadkii saalixiinta ahaa. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa taariikh xayawaan. Suuratu Namli maxay ka warramaysaa? Quraanyo taariikhdeed soo maha. Suuratu Naxl maxay ka warramaysaa? Soo shinni taariikhdeed wax ka mida tilmaami mayso. Yacni xayawaan tiro badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warramaya. Taa macnaheed waxay sheegaysaa ahmiyadda uu siiyey Ilaahay kitaabkiisu taariikhda ka warrankeeda. Inta badan asbaabu nusuulka la sheego oo dhammina waa taariikh. Waxaasaa dhacay, dabeetana Qur-aankaasaa soo degay.
Waxaasaa yimid, dabeetana aayaadkan baa soo degay. Dhammaantood waa taariikh. Iyada taariikhdii saxaabada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ghazawaadkiisii, dee waa ogtiin Qur-aanku suu uga warramayo, suwar dhama inay ka warramayaan dagaaladii uu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdiisii. Sida awgeed baa Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi waxaa laga sheegaa: "Man qara'a taariikha zaada caqluhu waqalla khatu'uhu." Imaamu Shaafici ayaa waxaa laga sheegaa inuu yidhahdo cidda taariikhda daraasaysee akhrida caqligiisu wuu kordhaa, waayo cuquushii dadkaad ku darsatay iyo sooyaalkoodii iyo jiritaankoodii. Gefkiisuna wuu yaraadaa buu leeyo. Waxaa in badan laguu tilmaamayaa meelihii kuwa hore ku qaldameen iyo meelahay ku fiicnaadeen. Bal wax kooban baan ka tilmaami doonaa oo Qur-aanku inooga sheegay maalan taariikhda waxa laga faa'iido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Huud wuxuu leeyahy: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i alrusul ma nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidat wadikraa lilmu'miniin." Ilahay intuu ambiyo ka soo warramay iyo qoomankoodii iyo wixii soo dhex maray ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul." Waxaanu kaaga warramaynaa rususha warkoodii oo dhan baa Ilaahay leeyahy. Oo maxaa lagaga warramayaa? Maa nuthabitu bihi fu'aadak, wax aanu ku sugayna baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala qalbiyadaada. Qofka bini aadamka ahi marka mushkilaadku qabsadaan ama dhibaatooyin ka hor yimaadaan wuu warwaraa, laakiin waxyaabaha warwarkaa lagu bi'iyo qofka itmi'naanka iyo deganaanshiya iyo xasiloonida siiya ee ku dhiirigeliya shaqada uu hayo mahama ay ku culus tahay inuu hore u wado, waxaa ka mid a taariikhihii dadkii saalixiinta iyo dadkii wanaagsanaya, ambiyadii. Ilaahay markuu nebiga uga warramay kuwaas buu wuxuu ku tilmaamayaa in isaga qalbigiisa la sugayo. "Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illahi walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin." Rusul adiga kaa horraysay baa la beeniyey baa Ilaahay yidhi, oo way sabreen, way sabreen, wixii dhib lagala hor yimi oo dhan waa ku sabreen. "Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin" baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Taa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin Kacbada fadhiya, xadiidka Bukhaari sheegayo, ayaa saxaabi Khabaab ibnularat la yidhaahdo oo ka mid ah saxaabadii dhibtu qabsatay ayaa u yimi isagoo cabanaya oo ka cabanaya gaalada iyo cadaadiska iyo torture-ka iyo dhibta ay ku hayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qisuu uga sheekeeyey, qisadii uu ku degay. Markaas nabigu wuxuu u sheegay: "Waa degdegaysaan," buu yidhi. Ninkii ku yidhi "Alaa tastansir lana, alaa tadcu lana?" Waa degdegaysaa buu leeya. Dadkii idinka idinku horreeyay mid ka mid a inta lasoo qabto oo dhulka loo qodo ayaa miishaar halkaa laga saari jiray, dabeetana labaa loo kala goyn jiray. Waxaasina diintiisa kamay celin jirin. Qaarkood inta lasoo qabto ayaa gafeedh bira lafta iyo hilibka lagu kala sooci jiray, waxba kamay celin jirin. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa degdegaysaane, Ilaahay baan ku dhaartee, diintan Ilaahay wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo Sanca iyo Xadramowd dadku ay u kala socdaan, iyagoo aan Ilaahay uun ka baqayo, aan cid kale ka cabsi qabin, nabadda iyo barwaaqada la heli doono, iyo yeygiisa inuu adhiga ka ceshado mooyaane, adhigiisa inuu yeyga ka ceshado mooyaane." Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii cabashada ula yimi qisun buu uga sheekeeyey dadkii hore iyo wixii qabsan jiray. Idan nafsiyan bay dadku u dawoobaan. Taariikhda markaa qalbiga qofka bini aadamkay sugtaa. Culamadan dambe iminka psychologyga iyo psychiatryga ka warrama, waxaa jira dadkoodan xanuunsanaya sessions bay u qabtaan ay iswaraystaan. Waxaa laga yaabaa dadkan mid anxiety hayo, mid depression ku dhacay, mid xanuun kale ku dhacay, mid trauma hayso, mashaakilkii soo qabsaday daraaddeed inay la wada dawaqeen oo xanuunsadeen. Dabeetana iyagaa la yidhaahdaa sheekaysta. Inta meel lasoo fadhiisiiyo, nin waliba wixii soo maray buu ka warramaa. Adigoo isle adiga cid kaa dhib badaniba ma jiraan, marka kani sheekeeyo ayaad soconaysaa: "Wallahi adiga taadu waxbaba maahe."
Waaba ay qarsan adiga intan ku soo gaadhay in yaroo fudud bay ahayd. Waxaa la rabaa qisaskoodan in iyaga la isku daweeyo oo dadka kale mashaakilka ay ka cabteen ee dhibtan gaadhsiiyey, mid walba hadduu ka kala dhegaysto wuxuu helayaa qiso ka xanuun badan oo ka yaab badan tii uu isagu ka cabanaya mashaakilkaba u geysatay. Sida awgeed Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa ambiyadii iyo saalixiintii iyo dadkii hore kaaga warramaya qisaskaa waxaa lagugu sheegayaa baa la leeyahay litathbiiti alquluub. Marka taariikhda waxa koowaad ee laga faa'iido waxaa ka mid ah tathbiit alquluub, qofku inuu dego oo xasilo oo dhib. Walidalik baa Imaam Aljunayd waxaa laga sheegaa inuu odhan jiray taariikhdu waa jundun min junuud illahi caza wajal yaqwi biha iimaan almuriidiin buu odhan jiray. Inaad taariikhda barataa markaasi wax badan bay noloshaada ka beddelaysa. Taariikhda barashadeedu waxay kaloo keentaa inaad dadkii wanaagsanaad wanaagga kaga dayato. Umamku hadday qaama hadday waayaan dad wanaagsan oo ay ka warramaan oo ay ku daydaan, haddii la waayo umamku umam jira ma noqdaan. Bini aadamkuna uswa kama maarmo, ciduu ku daydo, cid haliyey oo ah. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ambiye ka soo warramay ayaa Ilaahay ambiyuu tiriyey fii suurati Alancaam. Dhowr iyo toban nebi baa Ilaahay isdaba dhiga oo ka warramay. Dhowr iyo toban nebi markii la tilmaamaa, Ilaahay wuxuu nebiga ku leeyahay: "Ulaa'ika aladiina hada Allah", kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, ee fabihudaahu muqtadih baa Ilaahay yidhi, iyaga hanuunkooda ku dayo. In badan waxaa aragtaan iyadoo xataa cilmiga markaad dhiganaysaan iyadoo laydinka warramo niman la yidhahdo hebel baa invention kan soo saaray, hebel baa kan soo. Maxaa lagugu warramaya? Maxaa Newton loo hadalayaa? Looga un lagugu dhigi waayo waa law physics. Waxaa la rabaa inaad ku dayasha muuqato oo dadku ay helaan cid qaado oo ay ku daydaan. Si awgeed baa dadka saalixiinta Qur-aanku wuxuu in badan uga warramayo ay ambiyadu ka mid yihiin ama hormood u yihiin inay noqoto meeshii uu ka qaadanayay dadkii uu ku dayanayay, wa ilaa dadka liitaad ku dayan doontaa haddii kale. Taariikhda waxaa kaloo looga warramo waxaa ka mida bay yidhaahdaan Ilaahay isla suuraddaasi Ancaam intuu qolo kale ka warramay buu wuxuu yidhi: "Wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin." Aayaadka waan idiin cadcadaynayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saasoo kalena aayaadka idinku caddaynaya iyo si ay u caddaato waa idin kala dhigdhigaya aayaadka, iyo walitastabiina sabiilu lmujrimiin, si ay dadka ugu muuqato kuwa mujrimkaa waddaday mareen. Dadka mujrimiinta ah ee Qur-aanku uu ka warramay waxaa looga warramayaa waddada haddaad marto inaad halaagsamaysa adiguna. In badan baa Ilaahay reer Banu Israa'iil weecday laga warramay. In badan baa Qur-aanka ka warramaya caqaa'idda Nasaara oo dad weecdaya. In badan baa Ilaahay ka warramaya Fircoon iyo gruubkiisii oo dad weecdaya. In badan baa Ilaahay ka warramaya dadkii ambiyada ka hor yimi oo dad jidka ka weecdaya. Dadkaasoo dhan waxaa laynooga warramayaa inuu inoo caddaado jidka dadka ambaday, غayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Qur-aanka maalin walba aynu ku celcelino waxaa ka mid a inaynu siraata aladiina ancamta calayhimna raadinayno, غayr almaqduubi calayhim wala daaliina inaynu rabno inaynu ka weecanno. Taariikhda waxaa looga warramaa inaad ogaato ummaduhu maxay ku horumaraan oo ku kacaan, horumarkani siduu ku yimi. Nooc kasta horumarku ha ahaado, mid diimeed, mid akhlaaqeed, mid dhaqaneed, mid cilmiyeed, mid caskariyeed, mid siyaasiyeed, noocuu doonaya ha ahaado bini aadamku horumarka uu sameeyey. Waxaa dadku daraaseeyaan horumarkan maxaa keenay. Horumarku shay lasoo iibsado maaha, laakiin waa taariikhdaa la daraaseeyaa. Waxaa la eegaa umamkii horumaray maxay u horumareen, why. Dabeetana taariikhdaa waxay kuu sheegaysaa xadaaraadku siday u dhashaan iyo siday u kobcaan iyo sida ay u dhismaan. Waxaa kaloo taariikhtu kuu sheegaysaa umamka iyo siday u dumaan. Ummaddu markay dumayso maxaa ku dhaca? Habeenun inta la seexdo waagu ma baryo iyadoo wax waliba baaba'een. Soomaaliya markay dumaysay maxaa ku dhacay?
Taarikh baa soo socotay. Markay xoroobaysay ama dhismaysay maxaa dhacay? Taarikh baa soo socotay. Idan binaaguna taariikh buu leeyahy, dumitaankuna taariikh buu leeyahy. Sidaasi awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahy: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab maa kaana xadiidan yuftara. Dadkan hore aan idinka warramay baa Ilaahay leeyahay taariikhdooda cibra, wax ku qaadashaa idinku filan. Maa kaana xadiidan yuftara baa Ilaahay leeyahay, war la been abuurtay maaha. Umamku markay dumayaan in Ilaahay kuwa dumay intuu ka warramay buu wuxuu tilmaamayaa sunanilkowniga, sunnada Ilaahay uu u dhigay kownka oo dhan, jidkaa dadkii maraana inay hoobtaan, jidkaa dadkii maraana inay horu maraan. Dabeetana Quraysh isagoo Ilaahay ka warramaya wuxuu leeyahay: akufaarukum khayrun min ulaa'ikum baa la yidhi. Kuwaa laga warramay jidkii hoobashada maray. Kadib baa Ilahay leeyahay: akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, oo idinku miyaa kuwaa ka fiicantiin baa Ilaahay leeyahay. Am lakum baraa'atun fi zubur, yacni kama fiicnidin weeyaan. Haddaad jidkii qolada horeba ku duntay aa qaadaan, idinkuna waa dumaysaan. Nebi dhib ku dhacay oo mushkilad soo maray oo mushkilad aada u adag maray oo Ilaahay badbaadiyaa Ilaahay ka warramay, Nabiyullaahi Yunus, Yunus ibnu Mata, waa kii tegay ee doonta fuulay ee baddu liqday ee kalluunku sii liqay ee dhibta soo maray, Ilaahay barye ku xidhnaaday, caynkan sameeyey. Dabeetana Ilaahay soo badbaadiyey oo dabadda loo soo saaray oo yaqtiin geed loo beeray, bocorka bay culammadu ku sheegaan, geed loo beeray uu cuno oo ismariyo oo uu ku bogsaday. Ilaahay markuu qisadaa dhameeyey ee Rabbi wuxuu leeyahy: wakadalika nunji lmu'miniin, wakadalika nunji lmu'miniin, saasaanu mu'miniinta u badbaadinaa baa Ilaahay leeyahy. Lama odhanin Nebi Yuunus oo qura la badbaadiye, waxaa la leeyahy waddadiisa ciddii martaaba way badbaadaa. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay: wakadalika nunji lmu'miniin. Xagga kalena wahal nujaazi ila alkafuur baa Ilaahay tilmaamaya. Miyaanu abaal marinaa oo dee ciqaab iyo dhib iyo mashaakil miyaa lagu abaal mariyaa kuwa jidka ka weecday mooyaane? Ayuha alaxiba, taariikhdu maadaama ay noocaa tahay, jaamacaadka dunida caanka ee waaweyn, akademiyaadka waaweyn ee dunida, waxaa jooga qaybo ka mida rag akademiyiina iyo baaxithiin ka warrama oo saadaaliya mustaqbalka umamka. Mustaqbalka umamka sidee loo saadaalin karaa? Mustaqbalka dad leeyahy taariikhdoodaa la daraaseeyaa. Mathalan haddaynu daraasayno 50kii sannadood ee ugu dambeeyey sidaynu u fakeraynay, sidaynu u dhaqannay, waxaynu samaynay, data-da haddii la helo, haddaynu maanta magaaladan Hargeysa la daraaseeyo intay daroogo cabto, intay khamri cabto, intay sigaar cabto, intay qaad cabto, inta saacadooda ay sheekayso, inta ay waxbarato, inta aanay waxbaranin, inta saacadooda ay shaqayso, inta aanay shaqaynin, taariikhda haddii laynoo qoro oo data-da aynu helo, waynu saadaalin karnaa 10ka sanadooda soo socda ama 20ka sanadooda soo socda xaggaynu degayno, sidaynu u ekaanayno, maxaynu noqon karaynaa. Walidaalika waxay yidhaahdaan akademiyaadka waaweyne caalamka rag baa fadhiya taariikh yahano taariikhda daraaseeya, waxa laga rabaana uu yahay inay mustaqbalka saadaaliyaan. Mustaqbalka maxay u saadaalinayaanna? Iyagoo ka dhimbiil qaadanaya waxa maanta joogay iyo wixii shalay joogay. Maanta wixii ka horreeyey, wixii dhacay waxaa la yidhaha waa taariikh. Shalay laga bilaabo ilaa iyo dunida maalintii la abuuray wixii dhacay waa taariikh. Maanta waxa joogana inta badan waa siyaasad baa la yidhahdaa. Berritana waa future-ka loo socdo, waa meesha la hindisaya in la dego. Xaggaynu degaynaa innagu haddaynu taariikhdayna daraaseynoo nidhaahno imise iskuul baa waddankeena ka furan, imise jaamacadood baa ka furan, imise waxbaa la dhigtaa, waxaynu dhigana quality-giisu waa intee, mustaqbalku muxuu noqonayaa, waxaynu haysanaa waa waxaasiye, waa saadilan karnaa. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Dadka qisaska uga warran baa Ilaahay leeyahy.
Waxay mudan yihiin inay fakeraan, si ay u fakeraan oo mustaqbalkooda ugu bineeyaan oo maxaa soo socda loo garan karo, ayaynu u baahanay inaynu daraasayno waxa hadda jooga. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta dambe, cidhibta dambe waa goorma? Waa mustaqbalka, cidhibta soo socota waxaa iskale baa Ilahay yidhi lilmuttaqiin. Taariikhdii hore markii laynooga warramay ayaa la yidhi waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambana ahlu taqwaha iskale. Taariikhda waxaynu u daraasaynaynaa inaynu garanno kumaynu nay. Bini aadamku inta badan uu iska faanaa uun, faanku waxba ma taro, laakiin dadkani maxay yihiin oo xaqiiqadooda ah? Waxay yidhaahdaan ma nihin ilaa taraakum taariikhiya mooyaane, taariikh isdaba socotay unbaa tay. Hadday tay bulshadaad la noolayd, waxbarashadaadii, dadkaad kusoo dhex jirtay, meeshaad joogtay, environmentkaad la dhaqantay, waxaad ka shaqaysay, waxaasaa taariikhdaada nololood bay sameeya. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan taariikh ururtay unbaa tahay. Haddii adiga laftaada aad rabto inaad sogaato, wixii aad soo martay unbaa la daraasaynaya, taariikh ururtay unbaa tahay. Markaa Qur-aanku taariikhda markaa si xoogan buu uga warramaa. Taariikhda uu Qur-aanku ka warramo waxaa ka mid ah waxay Nebi Maxamed u tahay mucjiza, waxyaabaha sugaya inuu nebi Ilaahay yahay, waayo min anbaa'i alghayb baa Ilaahay uga warramay aan bini aadam Carabta joogaa aanu ogaan karin. Taariikhdaa looga warramay waxay caddaynaysaa in loo waxyooday, weliba taariikh wada xaq ah oo run ah, dhacdooyin aan dadkii wakhtigaa joogay waxbaba badan ka ogeyn ama Jaziira Alcarab dadkii ku noolaa aanay aqoon u lahayn. Ayuha alaxiba, taariikhda muhiimaddeeda waxaan idinka tilmaami karaa, waxay yidhaahdaa umamka marka la dhisaya bay yidhahdeen waxaa jira laba taariikhood oo ummad waliba leedahay. Dad waloo dunida soo marayba laba taariikhood buu leeyahay. Axad alculamaa almuslimiin baa wuxuu u bixiyey, midna waxaa la yidhahdaa buu yidhi altaariikh alkabiir, midna waxaa la yidhahdaa buu yidhi altaarikh alsaqiir. Taariikh alkabiirka waxaa la yidhaahdaa ummaddu wixii wanaagsanaaya ay lahayd, wixii ay halyeeya lahayd, wixii ay dunida ku soo kordhisay, wixii ay taariikh fiican lahayd ee ay ku faani karto waxna ku dhisan karto, waxaa la yidhahdaa taariikhu alkabiir. Ummadda aad rabto markaa hankeeda, shaxdi lhimam, ummadda la rabo hankeeda in kor loo qaado, waxaa looga warramaa taariikhulkabiirkii ummaddu ay lahayd. Matalan Yurub iyo North America waxay rabeen inay dunida gumaystaan. Waxyaabaha ay inoo dhigaan waxaa ugu badan taariikhulkabiirkooda. Markaa raggoodii wax soo saaray, raggoodii cilmiga lahaa, fulaan oo hebeloo saynisyahana biologyga waxaan ku kordhiyey, fulaan kaloo meel heblaayo joogay baa chemistryga intan kusoo kordhiyey, fulaan kaloo hebela oo meel heblaayo jooga electricityga waxaan ku kordhiyey, fulaan kaloo hebela. Markaasaad suurad baad qaadanaysaa ah show ninka cadiba waa wada cilmi soconaya. Ilan waxaa laguu sheego nin cad iyo nin cad iyo nin cad iyo nin cad oo waxa kan keenay. Waxay dadka u dhigaan markaa taariikhulkabiirkooda. Ummadda aad rabto, ummad kastana waa leedahay taariikhulkabiirka. Ummadda aad rabto inaad gumaysato ama disho ama hanka laga dilo ama la gumaysto, waxaa loo akhriyaa bay yidhahdaan taariikhu saqiirkeeda, wixii ay dhib soo geysatay, berigii ay jaahilka ahayd, berigii ay qaawanayd, berigii aanay waxba haysanin, berigii ay kan ahayd. Imanka haddaad aragto Afrika marka laga sheekaynayo, Afrika meeshii madow uunbaa kamaradu qabataa, mid Afrikaan oo aan dhar haysan oo qaawan, ama mid Afrikaan oo gaajo lasii baktinaya, ama mid Afrikaan oo caynkana. Afrika taariikhdeedu ma intaasaa? Maya. Taariikh cilmiyeed ballaadhan bay leedahay, taariikh soo jireena bay leedahay, taariikh xadaaradeed bay leedahay, taariikh islaamiya bay leedahay, taariikh islaamka ka horreysay oo badan bay leedahay. Laakiin taariikhdeedaasoo dhan lama tilmaamo. Waxaa la tilmaamaa Intay jabtay iyo sidii ay ahayd, iyadoo la gumaysanayo, iyadoo silsilada lagu xidhay, iyadoo kan lagu xidhay. Mathalan, haddii maanta taarikh saqiirka reer galbeed aynu akhrino, wax dambe oo reer galbeed leeyihiin maydan rumaysateen. Oo iyagu waxay nooga warrameen taariikhda intoodii ay islahaayeen way qurux badantay. Laakiin haddaynu ka warrano reer galbeed intuu bini aadam dilay, intuu dad gumaystay, intuu dad xumeeyey. Maraykan baa la leeyahay. Maraykan hadduu ka warran dad boqolaal milyan gaadhaya intuu xaaqay meeshoodii degay. Iminka Israa'iil baa laga qaylinaya, la leeyahay kumaankum dad ay leynaysaa ay meeshoodii degaysaa. Ka warran ninka malaayiin dilay, malaayiin madow iyo malaayiin Red Indians iyo malaayiin kuwana intuu xaaqay oo badhna xabad ku dilay, badhka kalena Yurub oo dhan baa meesha tagtay oo gobol gobol u qabsatay intaanay dee isku darsanin Maraykanku. Midna waa dilaa, ka kalena xerye qaxoontu u furaa, dabeetana wuxuu siiyaa bustayaal furuq la mariyey, xanuunkan furuqa la ydhaho. Inta kalena furuq iyo tiibbay bay u dhimataa. Ummad dhan oo malaayiin ahayd baa la xaaqay, aan waxba laga soo reebin, laakiin lagama sheekeeyo, waayo waa taariikhu saqiirkoodii. Ingiriis iyo Yurub iyo intay bini aadam gumaysteen, ka warran intay dad dusha intay ka fuuleen la xambaari jiray, ama webiyada lagaga tallaabi jiray, ama la dhibi jiray, ama intay dad soo qabqabtaan. Belgium oo kale intay dad la soo qabto. Weligaa ma maqashay zoo bashariya? Maxaa la yidhahaa? Xadiiqat alxayawaan baa taqaanin, soo maaha? Xadiiqadan lagu xareeyo xayawaanka kale noocay dadku ugu daawasho tago. Waxaa jiri jiray waxa la yidhahdo xadiiqa alxayawaan albashari, xadiiqadii xayawaanka dadka ah. 270 qof oo u dhashay Kongo intay qaadeen oo Belgium la dejiyey oo xero loo sameeyo, meelo la dedejiyey, iyagoo buulkoodii yaraa iyo islaantii iyo odaygii iyo midxinkoodii yaraa iyo maxaa la yidhahdaa hadhuurkii yaraa ay cuneen, wixii intaa la sawiro iyagoo dadoo nool oo la dhigo ayaa dadku tigidh goosanaya, lasoo daawanaya, lasoo maraya, sidana libaaxyada u daawataan oo kale maaragta. Wakti baa la joojiyey, 1958 baa kii u dambeeyey laga joojiyey. 1958 ma wakti horaa? Intii ka horreysay oo dhan waa la daawanayay sida xayawaankay meelo ku xaraysnaayeenoo inta dadku tigidh soo goostaa u yimaadaa, dabeetana waa lasoo daawadaa. Haddaynu ka warranno markaa taarikh saqiirkii boqortooyada Maraykanka aan dunida calankeedu ka dhicin baa lagu yidhi. Haddaan ka warramo taariikhda boqortooyada Ingiriis ee aan taariikhda calankeedu ka dhici jirin, intay ikhtiyaalaad isku samaysay, intay mu'aamaraad samaysay, intay dagaal gashay, intay iskhiyaamaysay, intay naaga kala boobtay, intay xumo samaysay haddii laga warramo, intay dad masaakiina laysay, intay dal ugu duushay daroogada cad. Ingiriisku waa waddanka intuu dad ku duulay ugu duulay darooga waa inay cabtaan, afyuunkaa cabbaysaan, haddii kale waa laydin dilayaa. China wakti 8 sannadood ku dhow ayay marna 4 sannadood, marna 3 sannadood, 8 sannadood wakti ku dhow bay dagaal ku wadeen ah oggolaada inaanu opiumka, afyuunka, inaanu waddankiina keenno oo qasab ku keenno oo iibino, dadkiinu cabbaan. Markaasaa loo baryo tegay. Inta la tegey, maxaa la yidhahdaa, baarlamaankoodii baa la yidhi: "Walaalayaal, baalkani dadkayga u mariyey, 100,000, 100 milyan bay marayaan dadkayga derbi jiifka ahay, hana laga daayo." Baarlamaanka Ingiriis oo dhan baa u codeeyey inaan laga joojinin. Hal nina baa yidhi ha laga daayo. Waa taarikh saqiirkooday ka mid tahay. Idan adiga marka lagu barayo taariikhda, taarikh saqiirkaagaa lagu dhigaa. Iminka marka laydiin dhigayo taariikhda islaamiga, ma jiro taariikh islaamiya oo la dhigo iskuullada caadiga ah ilaa iyo Cali iyo Mucaawiye dagaalkoodii baa laga warramaa. Maxaa laynoo daba wadaa Cali iyo Mucaawiye dagaalkoodii? Muslim dagaal ka dhex dhacay. Muslimiinta taariikhdoodu ma intaasaa inay beri isdileen miyaa taariikhda muslimku? Waa taarikh saqiirkeenna. Idan waxaa la rabaa adiga marka taariikhdaada laga warramaya in taarikh saqiirkaaga la dhigo. Xataa innagaa qaabka u dhaqana. Maalan in Cabdalla Xasan, Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, nin Soomaaliyeed oo dagaalamay oo 20 sannadood gaal la dagaalamay oo iska dhiciyey buu ahaa.
Laakiin akhtaa'na leh, gafaf badanna leh. Innagu waxaynu ka warramanaa akhtaa'diisa unbas. Reer hebel buu beri ka soo duulayo, geel buu ka qaaday. Reer kalena wuu ku duulayo oo waxaasuu ka qaaday. Reer kalena wuu ku duulo, intaasuu ka qaaday. Idan taarikh saqiirkiisaynu dhignaa oo dadku wuxuu ka warramayaa intii mashkiladadu. Horta ummadda aan taarikh saqiir lahayni ma jirto, waayo insaanku waa khata, waa min tabci bay ka mid tahay, waa inuu gafo. Laakiin dadka markaad kor u qaadayso waxaa la dhigaa taarikh kabiirka. Taarikh saqiirka goorta quree la dhigaa wax weeyaan marka aad rabto inaad muujiso waddadaa inaan la marin oo dadku meeshaa inay ka weecdaan. Sida awgeed muslimiinta taariikhdoodii markaynu ka warramayno, maxaa muslimku dunida kusoo kordhiyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo dowladihii muslimiinta. Xataa markaynu taariikhda dowladaha muslimiinta ka warramayno, boqor baa boqor bedelay ama boqor inqilaabay ama dagaal qaadaynu ka warranaa. Waxay yidhaahdaana ummad kasta oo dunida soo martay taarikh saqiirkeeda ugu badani wuxuu ku jiraa, bay dhahaan, jaanibkeeda siyaasiga ah. Ataariikh siyaasi akharuhu waa taarikh saqiirka umamku ay leeyihin buu u badan yahay. Laakiin xadaarada dunida maxay ku soo kordhiyeen? Tala axad alculamaa, Zuhayr Xamdaan, wuxuu qoray lix volume book ah oo la yidhaahdo Aclaam Alxadaara Alcarabiya Alislaamiya fi alculuum Alasaasiya waltatbiiqiya, halyeeyadii taariikhda ama xadaaradii islaamka iyo carabta ay wada lahaayeen ee ku saabsan alculuum alasaasiya waltatbiiqiya, yacni pure science and applied science ku saabsiisan. Waxa uu ka warramayaa 2400 oo caalim ayuu u tarjameeyey, mid walba magaciisii, meeshu ku dhashay iyo ibdaaciisii iyo injaazaadkiisii, wuxuu dunida kusoo kordhiyey iyo mu'alafaadkii, kutubtii uu qoray iyo waxaa maraajicdii iyo masaadirtii uu noqonaya ama taarikhdiisa ku qoray. Waxaa laga yaabaa 2400 haddaan iminka idin weydiiyey inaydan qof ka garanin. Waa 2400, laakiin dhowrka boqolo reer Yurub ina wada garanaysaa ilaa xad. Yani culammadaasi wixii ay ka tageen, Ibnulhaytham haddaanu jirin lahayn maanta muraayadan aan gashanahay dunida may taalleen. Ibnulhaytham haddaanu jiri lahayn kamaradan wax sawirtaa ma jirteen. Ereyga camera meeshu ka yimi ma taqaanaa? Waa qumraan. Waa markuu bahashan samaynayay, siduu sawirka u qaadayay, baalku u sameeyey, kelmadda lafteedii baa sida loo qaatay carabiga ahayd, qumraankiiba camera isu beddeshay. Bayruni, Ibnu Sina, Razi, yani cilmigan sayniska maanta dunida yaalla culammadii wax ku soo kordhisay. Matalan Doctor Rushdi Rashid. Doctor Rushdi Rashid waa professor asalkiisu Masri yahay, jaamacatu Baris jooga. Waa nin ku takhasusay xisaabta iyo philosophiga iyo taarikh alculuum. Macad ku yaal meesha jaamacadda oo isaga iyo niman kale oo nimankaa gaaleedii wada joogaanba wuxuu qoray saddex volume kitaab ka samaysan oo ku saabsan uun taariikhdii cilmiga ay ku soo kordhiyeen muslimiintu dunida. Waa saddex volume kitaab ka samaysan. Waxa uu ka warramayaa gaar ahaan xisaabaadka iyo waxa kan. Khawaarzimi, Moxamed Alkhawaarzimi haddaanu dunida joogi lahayn oo aqoontiisu aanay jirin, dunida maanta combyuter ma jireen. Computersku maxay ku shaqeeyaan? Algorithm soo maaha? Ereyga algorithm ma taqaanaa wuxuu yihi? Alkhawaarzimi magaciisii ay kari waayeen weeyaan ayaa saan loo qoray. Alkhawaarzimi si aad u qori lahayd ayaa algorithm kan la sheegaya waa magaciisa laftiisii. Waa ninkii soo kordhiyey cilmi aljabar iyo logan iyo waxaan laydiin dhigo. Khawaarzimi baa iska leh, isagaa keenay. Waxay leeyihin haddaan Khawaarzimi joogi lahayn computer science maanta ma jireen, computerna dunida ma ooleen. Waa raggii basekan u dejiyey, laakiin cidi kama waranto. Mathalan Fuad Soskin Waa caalim Turkiya, dhowaan dhintay baan rajaynayaa. Waa caalim Turkiya. Turkiya wuxuu ka cararay Cadnaan Madrasiya markii la xidhay, inqilaabka dhacee la leynayey, waayo wuxuu ka mid ahaa 147 professor oo jaamacaadka laga eriyey. Askartii markay Turkiga inqilaabtay 1960 ayay brofesoradii ay islahaayeen waxbay kordhin karaan iyo diin bay ku shaqo leeyihin, 147 professor baa la eriyey. Dabeetana markaasuu Jarmalka tegey, institute raacsiisan Cologne University buu sameeyey. Institutekaasi wuxuu ka qoray intii uu joogay, waxaan u malaynayaa 35 sannadood meelahaasuu malaa institutekaasi joogay. Waxa uu soo saaray encyclopedia ka kooban 19 volume. Encyclopediu muxuu ka warramayaa? Aturaat alcarabi bes, wixii muslimku qoray iyo kutubtii iyo bugaagtii iyo cilmi iyo diin iyo waxay doontaba noqotee, wixii muslim qoray buu ka warramaya. Wixii muslim qoray baa wuxuu ku ururiyey. Waa kitaabka in laga warramo magaciisi iyo ninka qoray iyo goor taariikhdu qoray iyo caynkan. 20,000 oo volume wax ku dhadhow, 19,000 oo volume ayuu ka qoray. 19,000-ka ee volume ee injaazaadkii muslimiinta ah dunidao dhan baa tarjumatay. Jarmal baa loo tarjumay, af Ingiriisaa loo tarjumay, Faransiis baa loo tarjumay, Spanish baa loo tarjumay, Talyaana loo tarjumay, Jabanis baa loo tarjumay, afafka caalamka o dhan baa lagu tarjumay. Waxyaabaha gariibka kutubtiisa ku jira waxaa ka mid a markaa akthar masaa'ilka sayniska la yidhaha hebel oo Talyaaniga joogaa soo saaray hebel ayuu dhammaantood beeniyey. Mid walba kitaab buu keenayaa ninkii qoree muslimka ee ugu horreeyay kan 5 qarni, 6 qarni, 4 qarni. Walidaalika waa Jarmalku waxay soo saareen documentary film ka warramaya 2000 oo kitaab oo muslim qoray oo intay jeldiyada ka gooyeen gaala ay sheegatay. Waa 2000 oo kitaab oo saynisyahana, maaha kutubteennan diinta iyo Qur-aanka iyo xadiid ka warramaya maaha. Waa 2000 oo kitaab buu ka warramayaa documentary filmka af Jarmalka ku hadlaya oo muslim qoray, laakiin inta baalasha laga rifay un cid kale ay sheegatay. Ilaa xad la tilmaamayo aqoon badan maanta oo cid loo yaqaano. Matalan gravity yaa loo yaqaana inuu leeyahay? Soo Newton maaha? Culimo ka horreysa muslimiina ka warrantay, laakiin Newton wuu calculate gareeyey masaa'il badan oo maanta laga yaabo marka laydiin dhigayo, ilan dee taariikhdii reer galbeed baa laynoogu dhigaaye, in saa u qoran tahay baa si aada uga gedisana. Matalan reer Yurubina wada garanaysaa ilaa xad, yani culamadaasi wixii ay ka tageen. Ibnulhaytham haddaanu jirin lahayn maanta muraayadan aan gashanahay dunida may taalleen. Ibnulhaytham haddaanu jiri lahayn kamaradan wax sawirtaa ma jirteen. Ereyga camera meeshu ka yimi ma taqaanaa? Waa qumraan. Waa markuu bahashan samaynayay, siduu sawirka u qaadayay, baalku u sameeyey, kelmadda lafteedii baa sida loo qaatay carabiga ahayd, qumraankiiba camera isu bedeshay. Bayruni, Ibnu Sina, Razi, yani cilmigan sayniska maanta dunida yaalla culammadii wax kusoo kordhisay. Matalan Doctor Rushdi Rashid. Doctor Rushdi Rashid waa professor asalkiisu Masri yahay, jaamacatu Baris jooga. Waa nin ku takhasusay xisaabta iyo philosophiga iyo taarikh alculuum. Macad ku yaal meesha jaamacadda oo isaga iyo niman kale oo nimankaa gaaleedii wada joogaanba wuxuu qoray saddex volume kitaab ka samaysan oo ku saabsan uun taariikhdii cilmiga ay ku soo kordhiyeen muslimiintu dunida. Waa saddex volume kitaab ka samaysan. Waxa uu ka warramayaa gaar ahaan xisaabaadka iyo waxa kan. Khawaarzimi, Moxamed Alkhawaarzimi haddaanu dunida joogi lahayn oo aqoontiisu aanay jirin, dunida maanta combyuter ma jireen. Computerisku maxay ku shaqeeyaan? Algorithm soo maaha? Ereyga algorithm ma taqaanaa wuxuu yihi?
Alkhawarzimi magaciisii ay kari waayeen weeyaan, ayaa saan loo qoray. Alkhawarzimi si aad u qori lahayd ayaa algorithmkan la sheegaya waa magaciisa laftiisii. Waa ninkii soo kordhiyey cilmi aljabar iyo logan iyo waxaan laydiin dhigo. Khawarzimi baa iska leh, isagaa keenay. Waxay leeyihin haddaan Khawarzimi joogi lahayn, computer science maanta ma jireen, computerna dunida ma ooleen. Waa raggii basekan u dejiyey, laakiin cidi kama waranto. Mathalan Fuat Sezgin. Fuat Sezgin waa caalim Turkiya, dhowaan dhintay baan rajeynaya. Waa caalim Turkiya. Turkiya wuxuu ka cararay Cadnaan Madrasiya markii la xidhay, inqilaab ka dhacee la leynayey, waayo wuxuu ka mid ahaa 147 professor oo jaamacaadka laga eriyey. Askartii markay Turkiga inqilaabtay 1960 ayay brofesoradii ay islahaayeen waxbay kordhin karaan iyo diin bay ku shaqo leeyihin, 147 professor baa la eriyey. Dabeetana markaasuu Jarmalka tegey, institute raacsiisan Cologne University buu sameeyey. Institutekaasi wuxuu ku qoray intii uu joogay, waxaan u malaynayaa 35 sannadood meelahaasuu malaa institutekaasi joogay. Waxa uu soo saaray encyclopedia ka kooban 19 volume. Encyclopedia muxuu ka warramayaa? Aturaat alcarabi bes, wixii muslimku qoray iyo kutubtii iyo bugaagtii iyo cilmi iyo diin iyo waxay doontaba noqotee, wixii muslim qoray buu ka warramaya. Wixii muslim qoray baa wuxuu ku ururiyey. Waa kitaabka in laga warramo magaciisa iyo ninka qoray iyo taariikhdu qoray iyo caynkan. 20,000 oo volume wax ku dhadhow, 19,000 oo volume ayuu ka qoray. 19,000-ka ee volume ee injaazaadkii muslimiinta ah dunidao dhan baa tarjumatay. Jarmal baa loo tarjumay, af Ingiriisaa loo tarjumay, Faransiis baa loo tarjumay, Spanish baa loo tarjumay, Talyaana loo tarjumay, Jabanis baa loo tarjumay, afafka caalamka o dhan baa lagu tarjumay. Waxyaabaha gariibka kutubtiisa ku jira waxaa ka mid a markaa akthar masaa'ilka sayniska la yidhaha hebel oo Talyaaniga joogaa soo saaray hebel oo ayuu dhammaantood beeniyey. Mid walba kitaab buu keenayaa ninkii qoree muslimka ee ugu.